Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ka tirsan siyaasiyiinta xisbulxaakimka Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay xeerkii furista ururada ee xeer namber 14. Waxa uu sidoo kale baaq u diray qaar ka mida garsoorayaasha Jamhuuriyadda Somaliland in ay ka warsugaan maxkamadda, waxaana ka mid ahaa hadaladii siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar.
Baryahan xeerkii number 14 ee dadku mashquulka badan ay geliyey, dadkuna ay siyaabo fara badan u kala turjinteen. Xeerkaasi waxa weeyaan xeer dhaqangala oo dadkii lala tashaday iyo sharci yaqaanadii markii loo eegay ee dhinac walba laga eegay, xeerkaasi waxa weeyaan xeer dhaqangala. Shalay waxaan arkayay qoladii, muxuu ahaayey, looyaradii ama sharci yaqaanadii Somaliland oo isku yaro dhigaya inay laba garab kala taageersan yihiin. Qolada waxaan odhan lahaa, idinku laba garaba kala taageerina, waxaad tihiin sharci yaqaanadii reer Somaliland. Maadaama aad tihiin sharci yaqaanadiina, waxaa idigu waajiba inaad idinku ka war sugtaan maxkamadda. Xagga xeerka haddaan usoo noqdo, xeerku waa dhaqangal weeyi. Muddadii uu kaga yimid madaxweynaha iyo muddaduu ku tegey baarlamanka, inta khilaafka dhalisay laisku hayay intaasun bay ahayd. Intaana waa tii laisla eegay in maadaama uu madaxweynuhu u saxeexay oo muddadii kala guurka ama fakadku jiray uu ku soo beegmay, in lala sugayey inta shirguddoonka cusubi hawshiisa qabsanayo. Taasina waa tii hore loo sharxay, looyaradu ay ka hadleen, xildhibaanada aqlabiyadda intii ugu badnayd ay baarlamaanka ay ku geeyeen maxkamadda. Maxkamadda waxaan ka dhul sugaynaa, insha Allahu tacaala, sida ay iyadu insha Allahu tacaala u xukunto. Sidoo kale madaxweynuhuna waa ilaaliyaha guud ee sharciga. Maadaama madaxweynuhu yahay ilaaliyaha sharciga, isaguna muddadii looga baahnaa ayuu ku soo gudbiyey.
Ugu dambayntiina waxa uu siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar fariin u diray axsaabta mucaaridka ah, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Qolada xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay, maadaama dastuurkeenu qorayo 10kii sanaba inaynu mar furno ururada siyaasadda, waxa waajib inagu ah in muddadii aynu dhiganay ee dastuurkeenu sheegayay aynu qaadano. Qolada Xirsa iyo Cira wuxuu ahaa chairman, wuxuu ka ahaa xeerkii hore markii furista ururada la furayay. Maalintii waxa weeyaan ururada hala furo uu lahaa, ninkii baaskareynayay ee chairmanka ka ahaa ee soo dhaweynayay buu ahaa. Dee maantana iyayna kula tuur yeelane, tii un baa taagan oo 10kii kale un baa dhammaaday. Wax kale oo dhibaataa oo mushkiladoo ku jira ma jiraan. Qolada mucaaradkaa waxaan leeyahay, intaad iska daysaan buuqa iyo kicinta dadweynaha iyo arrimaha noocaas oo kale ah, waxaad samaysaan u hoggaansama sharciga, ilaaliya qawaaniinta dalka, dastuurka akhriya.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.
Saaxiibaday baa intii hordhicii iyo dee wixii hadalku ahaa idin iftiimiyey. Anigu waxaan guda gelayaa daraasadda. Daraasaddan waxay ka kooban tahay afar qaybood. Afartaa qaybood waxay kala yihiin sidan soo socota. Kow, khilaafka dhaqangalka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka, xeer lamber 14/2001. Su-aalahana u baahan in isweydiin, su-aalahana u baahan in laga jawaabo. Su-aalahaasi waxa weeyaan: soo celinta mashruuca sharci ee wax ka beddelka xeer lamber 14 ma tahay, soo celinta madaxweynaha ee mashruuca sharci xeer lamber 14 ma tahay mid waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland? Faafin la-aanta golaha wakiiladu ee wax ka beddelka xeer lamber 14 ma tahay mid waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeer hoosaadka ururka? Labadaa su-aalood saynu uga jawaabno. Su-aasha koowaad, soo celinta madaxweynaha ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ururada siyaasadda, xeer lamber 14, kumay soo gaadhin golaha wakiilada muddadii 21-ka maalmood ahayd ee dastuurka u cayimay. Soo celintaasi waxay khilaafsan tahay qodobka 77aad faqraddiisa shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, sababtoo ah mashruuca sharci ee madaxweynaha loo diray waxa uu xafiiskiisa gaadhay 29-kii bishii lixaad 2021, halka madaxweynuhu mashruuc sharcigan uu dib ugu soo celiyey oo si toosa xafiiska golaha wakiilada uu soo gaadhay 21-kii bishii sideedaad 2021. Halkaana waxay nooga cad in soo celinta madaxweynuhu ay qaadatay 51 maalmood.
Halkii ay ka ahayd in 21 maalmood gudahood uu ku soo celiyo. Sababaynta daahidda madaxweynuhu, daahidda soo celinta madaxweynuhu ay dadka qaarkii ama dhinacyada qaarkood ku sababeynayaan in isbeddelkii labada golaha sababay, waxa weeyaan sharciyan isbeddelada golayaasha ka dhacaa ee ay labada gole isu beddelayaan ma aha mid saamaysa shaqadii golaha wakiilada, waayo golaha wakiiladu wuxuu leeyahay secretariat hawshaa qaabilsan oo xogayaha guudi uu guddoomiye uu yahay, madax uu yahay. Laba, maadaama madaxweynuhu aanu uu ku soo celin waayey mashruuc sharcigaasi golaha baarlamanka ay u soo gudbiyeen muddadii dastuurku cayimay, mashruuc sharcigaasi si toosa ayuu xeer u noqonayaa. Halkaan ku celiyo, mashruuc sharcigaasi si toosa ayuu xeer u noqonayaa, waxaana waajib ku ahayd hoggaanka golaha wakiilada inay si daahid la'aana, si toosa oo daahid la'aana u faafiyaan xeerkaa dhaqangal, wax ka beddelkaasi oo dhaqangala inay si toosa u faafiyaan bay ahayd, si waafaqsan qodobka 77aad faqraddiisa lixaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale faafin la'aanta golaha wakiiladu waxa kaloo ay khilaafsan tahay qodobka 34aad faqraddiisa 18aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada oo u dhigan sidan: haddii madaxweynuhu aanu ku saxeexin 3 toddobaad gudahood ama aanu ku soo celin baarlamaanka, mashruuc sharcigaasi sidiisa ayuu xeer u noqonayaa, xeer dhaqangala, waxaana saxeexaya guddoomiyaha iyo xogayaha guud ee golaha wakiilada, waxaana faafinaya golaha wakiilada. Golihii wakiiladuna arrintaa uu ka baaqsaday oo dastuurka iyo xeerarka waddankuba ay farayeen. Laba, khilaafka furista ururada siyaasadda ee dalka. Kow, muxuu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ka qabaa xaqa furista ururo siyaasadeed oo madax bannaan? Xuquuqda iyo xorriyaadka asaasiga ee dastuurka Somaliland jideeyey sidee fasiraadooda iyo hirgelintooda loo dabaqaya? Goormaa ururada siyaasadda la furaya? Yaa se xaq u leh ku dhawaaqista ururada siyaasadda? Waa maxay xaqa xisbiyada qaran ee hadda jiraa ay u leeyihiin ka qayb qaadashada tartamada doorashooyinka ee yimaada muddada 10-ka sano ah ee ruqsadda sharciga ay u haystaan? Haddaba, kow, mabaadi'da guud ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayay si cad ugu qeexan tahay xuquuqaha ay bulshadu u leedahay xaqa doorashada, is-abaabulka siyaasadda iyo ka qayb qaadashada abaabulada siyaasiga. Hirgelinta xuquuqdaasna waxay waajib saaran tahay dhammaan waaxaha kala duwan ee qaranka, sida fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka, si waafaqsan qodobka 9aad, qodobka 22aad, qodobka 23aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, si waafaqsan qodobka 21aad faqraddiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, hirgelinta iyo fasiraadda qodobada la xidhiidha xuquuqaha iyo xorriyaadka asaasiga waxaa waajiba in loo fasiro si waafaqsan bayaanada caalamiga ee xuquuqda aadamaha, xeerarka caalamiga ee dastuurka ku xusan, sida baaqa caalamiga ee xuquuqda aadamaha iyo heshiiska caalamiga ee xuquuqda siyaasadda iyo madaniga. Saddex, ururada siyaasiga ahi maaha arrin ugub ku ah nidaamka doorashooyinka dalka. Muddadii 20-ka sano ahayd ee nidaamkan doorashooyinka iyo nidaamkan dimuqraadiyadda ay Somaliland ku dhaqmaysay, waxaa hore loo furay laba jeer si waafaqsan wax ka beddelka iyo kaabista xeerkan ururada, xeer number 14 iyo xeerkii ka horreeyey, xeer number 14/2001. Waxaa la furayaa xisbiyada 10kii sanaba hal mar. Ku dhawaaqista iyo diiwaangelinta ururada waxaa xaq u leh inay ku dhawaaqaan guddida qaran ee diiwaangelinta ururada siyaasiga ah. Xilliga lagu dhawaaqayo furista ururada siyaasadda waxaa caddeeyey xeerkan, xeer number 14 ee doorashada ururada siyaasiga, waana 6 bilood markay ka hadhsan tahay muddadii 10-ka sano ahayd ee ruqsadda loo siiyey xisbiyada hadda jira. Waxaa sharci darro ah in cid aan ahayn guddida qaran, waa guddida diiwaangelinteed ee hawshaa u xil saarnayd, inay ku dhawaaqdo furistooda darajo kastaa lahaatee. Waxaa sharci darraa, halkaan ku celiyo, cid aan ahayn guddida Diiwaangelintu inay intay public soo istaagto ay ku dhow ay tiraahdo ururadii way furan yihin, waa sharci darro, darajo kasta ha lahaatee.
Madaxweynaha adaa wasiiraha xaq uma leh.
Sidoo kale, si waafaqsan qodobka 7aad faqraddiisa koowaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ururada siyaasiga, xeer number 14, marka guddida diiwaangelintu ku dhawaaqdo furashada ururada siyaasiga, muddo 60 maalmooda ayay qabashada codsiyada furashada ururada siyaasiga ay furan yihiin. Markay muddadaasi dhammaato, muddadaasi arjiyada qabashada arjiyada, guddida diiwaangelintu waxay hubinaysaa ururada buuxiyey shuruudihii loo baahnaa, waxayna siinaysaa ogolaansho kumeel gaadh ah oo uu ururkaas ku howlgalo. Muddada howlgalladaasi marka la siiyo, waxayna siinaysaa shahaado kumeel gaadha ururadii la diiwaangeliyey. Markaa ay shahaadada siiso kumeel gaadhkaa, muddo 60 maalmooda ayaa haystaan ururada siyaasaddu si ay ugu diyaargaroobaan doorashada. Saddex, afar, saddexda xisbi qaran ee hadda jira, saddexda xisbi qaran ee hadda jira waxay xaq u leeyihiin inay si buuxda uga qayb qaataan tartanada doorashooyinka muddada 10-ka sanaa ee xeerku ruqsadda u siiyey. Waana sharci darro in doorashada ku soo hagaagta muddadaasi 10-ka sanaa gudaheed laga hor joogsado ama khilaaf laga geliyo hadday hal maalin ka harsan tahay muddadii 10-ka sana ahayd ee ruqsadda loo siiyey. Waxay xaq u leeyihiin inay ka qayb qaataan. Halkaan ku celiyo: hadday hal maalin uga harsan tahay 10-kii sano ee ruqsadda loo siiyey, waxay xaq u leeyihiin doorashada ku soo hagaagta inay ka qayb qaataan, iyagoo saddexdaasi xisbi ee qaran ayuun baana ka qayb qaadanaya muddadaa. Saddex, galdaloolooyinka sharci ee ka muuqda wax ka beddelkan xeerkan ururada siyaasadda ee iminka goluhu ansixiyey, goldaloolooyinkaasoo u baahan in si deg dega loo xalliyo, maxaa ka mid a? Sida ku cad qodobka 25aad ee xeerka ururada siyaasadda, wuxuu sheegayaa in guddida diiwaangelintu ay ruqsadda kala noqon karto saddexda xisbi qaran, saddexda xisbi qarane jira inay guddida diiwaangelintu ruqsadda kala noqon karto. Haddaba xeerku si buuxda looguma caddayn habka lagu kala saarayo gafafka shakhsiga ah ee xubnaha xisbiyada ka midka ah ay galaan iyo gafafka ay xisbiga uu galo iyo gafafka ay xisbigu uu galo. Arrintan waxay baalmarsan tahay xuquuqdii asaasiga ahayd ee dastuurku siiyey, dastuurka iyo xeerarka doorashooyinku siiyeen xisbiyada qaranka. Arrintan waxay dhaawac weyn gaadhsiin kartaa nidaamka dimuqraadiyadda ee axsaabta qaranka, waxaana dhici karta in si fudud, iyadoo ujeeddo siyaasadeed laga leeyahy, lagu xadgudbo xuquuqda dastuuriga ee axsaabta qaranka. Waxay khilaafsan tahay qodobka 9aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 12aad ee isla xeerkan ururada, xeer number 14. Sidoo kale xeerka ururada siyaasiga, xeer number 14, waxaa lagu sheegay in xisbiga qaran ee ruqsadda xubnimo lagala noqdo, in xisbiga ruqsadda xisbinimo lagala noqdo waxaa beddelaya ururkii ku soo xigay ee tartanka doorashada. Waa ururkii kaalinta afraad galay. Saddexda u horeeyun baa xisbi noqonaya. Ururkii kaalinta afraad galay ayaa lagu bedelayaabaa xeerka ku qoran. Haddaba isla xeerkani wuxuu sheegayaa in saddexda urur, saddexda xisbiye guulaystay mooyaane, ururada kale ay ku kala biirayaan xisbiyadaa guulaystay. Waxaa isweydiin leh urur hadhay oo ku biiray xisbi kale, sidaana jiritaankiisii ururnimo ku lumiyey, sidee buu dib ugu soo noolaan karaa oo u bedeli karaa xisbi qaran oo jira? Waa khilaafyada ku jira xeerka ee u baahan in la soco. Sidoo kale Xeerka ururada siyaasiga, xeer lamber 14, si cad looguma sheegin qaabka loola xisaabtami karo xilgudashada guddida qaran ee diiwaangelinta ururada siyaasiga. Ma cadda tallaabooyinka laga qaadi karo, nooca tallaabooyinkaas ay noqonayaan iyo cidda ka qaadaysa midna haddii ay sameeyaan guddidaasi xilgudasho la'aan. Dhammaan qodobadaasi waa kuwo u baahan in xeerka si cad loogu tilmaamo, dibna loogu noqdo. Afar, shuruudaha laga rabo dacwad dastuuriga iyo cidda furan karta. Waa maxay awoodda maxkamadda dastuuriga? Yaa si xaq ula dacwad dastuuriga? Waa maxay dhaliilaha sharci ee ka muuqda arjiyada dalabka dacwadda dastuuriga ee maxkamadda sare hadda loo ay u soo gudbiyeen, hadday tahay xildhibaanada iyo hadday tahay ururadii cusbaa ee doonayay in ay isdiiwaan geliyaan? Sida ku cad qodobka 98aad xarafkiisa ja ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, garsoorku wuxuu xaq u leeyahay inuu ka taliyo muran kasta oo la xidhiidha waafaqsanaanta dastuurka. Sidoo kale, si waafaqsan qodobka lixaad faqraddiisa afraad xubinta e ee xeerka nidaamka garsoorka, xeer lamber 24/2003, maxkamadda dastuurigii waxay awood u leedahay inay go'aan ka gaadho dacwadaha la xidhiidha go'aamada maamul iyo xeerdejinta ee aan waafaqsanayn dastuurka ee ay soo hordhigaan cid kasta oo danaynaysa. Waaye laba, dhaliilo badan ayaa ka muuqda, dhaliilo badan oo sharci ayaa ka muuqda arjiyada codsiga dalabka dacwadda dastuuriga ee ay maxkamadda u soo gudbiyeen dhinacyada, hadday tahay xildhibaanada iyo hadday tahay dhinaca kale ee shakhsiyaadka ururada doonaya in loo furo. Dhaliilaha ka muuqda waxaa ka mid ah in ciddii cabanaysa iyadoo qoraalkii toos u soo gudbisatay iyadoo aan kaalmaysan qareen sharci. Si waafaqsan qodobka 17aad ee xeerka nidaamka garsoorka, maxkamadda dastuuriga iyo maxkamadda sareba keliya waxaa ka doodi kara qareen sharci yaqaana. Waxaanay ahayd maxkamadda dastuurigii inay tilmaanto oy tiraahdo qareenno idin matala oo dacwaddan idinka matala soo qabsada. Arrintaasna may dhicin ee iyada way ka qabatay. Guntii iyo gunaanadkii.
Taasi waxay keentay
Guntii iyo gunaanadkii. Ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland markuu si mugle u darsay dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka iyo shuruucda caalamiga iyo dhammaan dhinacyada ay khusayso soo jeediyeen qodobada, wuxuu soo jeedinayaa qodobadan hoos ku xusan.
Talooyinka.
Talooyinkan hoos ku xusan ayuu ururku soo jeedinayaa. Kow, in golaha wakiiladu ay dib in xubnaha golaha wakiiladu ay dib ula noqdaan dacwadoodii.
Dib isugu noqon.
In golaha wakiiladu ay dib isugu noqdaan, xubnaha furtay dacwadduna ay dacwadoodii dib ula noqdaan, ay dacwadoodii dib ula noqdaan. Sidoo kale, shirguddoonka golaha wakiiladu inuu si toosa u faafiyo wax ka beddelka xeerka ururka siyaasadda, xeer lamber 14, maadaama uu yahay xeer dhaqangal ah. Laba, saddex, laba, sidoo kale golaha wakiiladu xeerka doorashooyinka guud, xeer lamber 91/2020, inay wax ka beddel iyo kaabis ku sameeyaan oo ay waafajiyaan xeerka doorashada tooska ee ururada xisbiyada siyaasadda, xisbiyada ururada iyo ururada siyaasiga. Saddex, in marka ay gaadho May sanadka 2022 guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu ku dhawaaqaan furista ururada, isla markaana bilaabaan diiwaangelintooda, isla markaana la qabto doorashada ururada siyaasadda kadib marka ay dhammaato muddada 8da bilood ah ee diiwaangelinta iyo diyaargarowga ururada si waafaqsan xeerka ururada siyaasadda. Afar, in doorashada dastuuriga ee madaxtooyada lagu qabto wakhtigii ay ku beegnayd ee Noofembar 2022, kana qayb galaan Saddexda xisbi qaran ee hadda jira, maadaama ay wakhtiga doorashadan ku beegantahay xilligii ay ruqsadda u haysteen, ruqsadda sharciga ay u haysteen, muddadoodiina aanay ka dhicin, in doorashada November la qabto, wakhtigeedii lagu qabto, saddexdaa xisbina ka qayb galaan, khilaafna aan la gelin. Shan, maxkamadda dastuurigii waxaan iyadana usoo jeedinaa inay raacdo fasiraadda iyo khilaafyada dastuuriga si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka caalamiga ah ee dastuurka aqoonsanyay, iyadoo si buuxda u ilaalinaysa dhexdhexaadnimada, sarreynta sharciga iyo madax banaanida garsoorka. Talabixintan soo samaysay waxaa ka mid a anigoo ah qareen Xamse Maxamuud Xasan, qareen Muuse Maxamed Muuse Yuusuf Maxamed, qareen Maxamed Xuseen Caraale, qareen Cabdiraxmaan Cali Maxamed, qareen Siciid Cabdilaahi Xuseen Siciid Geli Jire.